Fanka Soomaaliya walba lacag lagama heli jirin, laakiin sidana arsaaq badan ba, waayo waxaad hor Ilaahay uga baxda albaabo kala ku furma. Marka qof lacag sitaaba kula doonaya ku imanaya.
Waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye. Ii saxa ciddi taqaanaa, ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Toobadkeen with the baaso cidda diidaysa anigu inay jirto uma malaynayaba. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay, just like that.
Fankana maanta jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahayaana ka magan galay. Shaydaankana Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto. Ma fahanteen?